الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Walaalayaal, waxaan tacsiyeynayaa walaalihii dhibaatadu kusoo gaartay magaalada Qardho, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddiga. Sidaan laba soconno, magaalada Qardho waxaa ka dhacay daadad fara badan oo dhibaateeyey dadkii halkaas deganaa, wax alle wixii haysteen la tegey. Sidoo kale waxaa ku dhintay dad gaarahaya sideed qof. Waxaa la la-yahay oo ilaa iminka aan la aqoon meel jaan iyo cirib dhigeen dad waxay gaarahayaan 32 qof, taasoo markaas tirada ka dhigaysa ilaa 40 qof haddii dadkaas la xaqiijiyo inay dhintaan. Marka waa masiibo qaran. Waxaan maaragtay ka codsanaynaa dadka walaalada ah ee Soomaalida ah meel ayba joogaan inay ka qayb qaataan oo dadkaas walaalada ah u gurmadaan. Dhib weyn baa ku dhacay. Sida wararku nagu soo gaarahayaan ama la xaqiijiyey, in ka badan 1000 guri ayaa dumay. Sidoo kale waxa barakacay 10,000 oo qof in ka badan oo maanta aan haysan meelay seexdaan iyo, magaranaysaa, waxay cunaan toonna. Sida aawadeed dadka muslimiinta ah ee Soomaalida meelay joogaanba waxaa laga doonayaa inay maaragtay u gurmadaan oo runtii maaragtay gaarsiiyaan wax alla wixii markaas ay kari karaan. Haddaba waxaan ku dhawaaqnay oo maaragtay walaalada degan North America, gaar ahaan Minnesota, gaar ahaan maaragtay Minneapolis, waxaa lagu dhawaaqay guddi guud. Guddigaasoo culimo iyo aqoon-yahan isugu jira. Guddigaas wuxuu ka shaqeyn doonaa inuu u qaaraamo oo maaragtay wax alla wixii la gaarsiin karo si deg deg ah, emergency ahaan loo gaarsiiyo. Waxyaabaha laynaga doonayo waxaa ka mid ah inaan dhaqaale ku caawino si dadkaasaan ula gaarno, ma garanaysaa, waxay cuni lahaayeen oo runtii aada u dhiban. Walaalayaal, maaragtay nagala soo qaybgala insha Allah ama nala caawiya si aan ugu gargaarno oo gacan ugu fidino dadkaas walaalada ah ee ku dhibaatoobay daadadka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dhibaatadii ka dhacday magaalada Qardho ee fatahaadii biyaha iyo guryihii badnaa iyo ganacsigii badnaa ee ku baaba'ay. Anoo ah guddoomiyaha guddiga musiibooyinka ee magaalada gobolka Minnesota, waxaan markiiba gaarnay inaan guddi deg dega ku dhawaaqno si aan arrimaha ugu gurmano fatahaadaha iyo dhibaatooyinka dhacay. Guddigaas oo aanu madax uga dhignay Sheekh Shucayb, oo runtii aanu doonayno inuu si degdeg ah guddiga culimmada, guddiga ganacsatada, guddiga aqoon-yahanka iyo guddiga dhallinyaradaba intaba inta la xiriiro aynu ka jawaabno si dhaqso ah. Sidoo kalena aynu gacansaar la yeelano siyaasiyiinta gobolka ka tirsan ee arrimahaasi ayaguna waxa weeye horeyna uga qayb qaadan jiray, haddana ka qayb qaadanaya. Marka insha Allahu tacaala waxaanu iclaaminaynaa inaynu guddiga ku dhawaaqnay oo guddigaasina uu hogaaminayo Sheekh Shucayb. Insha Allahu tacaala arrinkaana cid walba oo maqlaysa inaynu kaga qayb qaadanno, hal meel keliya aynu xooggeenni iyo juhdigeenni iyo dhaqaalaheenni qaabkaynu u bixinayno dhan ay noqoto guddi ka shaqeeya arrinkaa, oo aynan meelo badan gacmaheennu aysan gaargaarin, oo meelo badan oo waxa weeye arrimaha looga dhaqaaqaya aysan noqon, hal meel inaanu uga wada gurmino. Arrintaana waanu qaadanay. Aad baan idiin salaamaya. Ilaahina subxaana wa tacaala inta dhimatay Allah u naxariisto, inta maqanna Allah soo nabad celiyo, inta dhibaatooyinka ku dhacdayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u kaba dhibkooda. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cali Abshir Ciise Cali Ganey. Waxaan madax ka ahay xafiiska Kongareeska ee Ilhaan Cumar. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyadeynayaa, anoo ku hadlaya magaca xafiiska iyo magaca xildhibaanada, masiibadii ka dhacday magaalada Qardho iyo daadadkii dadka badan ay ku laadeen, qaar badanna lagu laayahay, iyo hantidii lagu meel waayey, iyo dhammaan intii hadda dhibaatadaas u aafeysan oo maanta dhaxanta iyo maaragtay hoy la-aantu hayso. Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay maaragtay dadkaas barakacayaasha ah, annaguna aan usoo baxnay inaan gargaar deg dega iyo wixii loo qaban karo lala qabto. Markii maanta culimmada Soomaalida ee Minnesota ay soo waceen oo xafiiska Kongareeska ay la soo xiriireen, isla markiiba dhaqdhaqaaq ayaan sameynay. Waxaan la xiriirnay hay'ado kala duwan oo Africa jooga, bal inay gacan ka geystaan sidii masiibadaas looga hortegi lahaa iyo wixii laga qaban karo dadkaas lagu badbaadin lahaa. Waxaa kaloon la hadalnay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdullaahi Siciid Deni, oo asaguna goobta joogay. Warbixin kooban ayuu naga siiyey. Waxaan rajeynayaa si dhaqso leh inaan maaragtay aan usoo bandhigno ulana shaqeyno dadka imaamyada iyo culummada iyo dadka hadda u kacay hawshan inay gacan ka qabtaan, inaan anaguna garab istaagno.
Oo aan gacan ku siino dadaalka ay wadaan. Marka insha Allahu waxaan rajeynayaa in hadda iyaga looga dambeeyo oo maaragtay kulligeen aan halkaas wax alaala wixii awoodeena isugu geyno. Waa ogaha dadka Minnesota degan waa dadka Soomaalida ugu dadaalka badan, ugu maaragtay deeqsisan, uguna gacan furan. Dhaqankaasna ma bedelayno, insha Allah waa wadeynaa. Waxaana rajeynayaa insha Allah gurma deg deg ah oo dhowaan maaragtay Minnesota sidii lagu yaqaanay ayaa halkan kasoo bixi doona, insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan ka tacsiyeynaynaa fatahaadii ku dhacday magaalada Qardho oo geysatay maarata geerida iyo dhaawaca, guryo badanna maarata dumisay, ganacsi badan oo maaragtay dad muslimiin oo sooman oo Soomaaliyeedna ay lahaayeen dudumisay baan ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay إنا لله وإنا إليه راجعون. Intii ku dhimata Alle subxaanahu wa tacaala dambi dhaaf ha siiyo, Alle subxaanahu wa tacaala qabrigooda ha waasiciyo, eheladoodii iyo faamilaadkoodana qalbiga Alle subxaanahu wa tacaala naxariis iyo sabar iyo dulqaad ha ugu shubo. Intii wax ku yeelowdana waxaan leenahay Alle subxaanahu wa tacaala ha u booga dhayo. Kadib markaanu arrimaha noocaana ilaa xalay ilaa maanta aan aragnay oo aan maqalnay, dad maaragtay xog ogaal aho wadankii jooga aan la xiriirnay, waxaan sameynaynay wadatashi iyo xiriiro, ayadoo aad wada ogtihiin in dalka Maraykanka iyo caalamkaba uu ku habsaday musiibo weyn oo fayraskan corona ah, oo dadka inay is wada arkaan iyo aad u adkaatay. Baan waxaan ku wada xiriiraynaa taleefano iyo WhatsAppyo, shirarna aan ku qabsanay meeshaan la yidhahdo Zoomamka. Guddigan ayaan maanta ku dhawaaqnay oo deg dega ah, waana guddi maarata waxqabad ah oo aan ugu talagalnay inuu ka jawaabo masaa'ibtii ka dhacday magaalada Qardho. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa, walaalayaal, annagoo duruufaha hadda lagu jiro og, inaan wixii Alla nagu ogyahay inaan qabanno, inaan dadaalno, wixii awoodeenna inaan walaalaheen la gaarno si deg dega, insha Allahu tacaala. Waxaan ka shaqeynaynaa haddaanu nahay guddigan gurmadka deg dega ah ee magaalada Qardho in aan maarata mideenno awoodaha culummada iyo waxgaradka iyo dhalinyarta iyo dadka professionalska ee magaalada Minnesota ama gobolka Minnesota ku nool. Insha Allahu tacaala waxaan ka shaqeynaynaa hal awood ah, hal hay'ad, inaan waxaan dhan ku wada shubno, wixii lasoo aruuriyo inaan meel wada marino. Guddigan oo culumo iyo professionals iyo waxgaradba ay ku wada jiraan, waxaa si khaas ah aan maarata u sheegaya, u magac dhabaya Khaalid Yara iyo Ikraan oo noo qaabilsan dhinaca GoFundka iyo maarata dhalinyarta iyo onlineka maarata wax laga aruuriyo, iyo guddi kaleto oo culummadii iyo waxgaradkii magaalada ay ku jiraan. Waxaan ka shaqeynaynaa insha Allahu tacaala inaan communityga qeybihiisa kala duwan aan wada gaarno hadduu Alla idmo. Culummada waxaan maantay shirkan nagala soo qayb galay oo guddigana xubno ka ah Sheekh Cabdulkhaaliq oo waad garanaysaan, Sheekh Cabdisaaq Xaashi ood garanaysaan, Sheekh Sancaani oo aad garanaysaan, Sheekh Tawakal iyo Sheekh Sharmaarka oo maaragtay kelimadan hadda jeediyey, Cali Ganayo aad wada taqaanaan, Sheekh Yuusuf Cabdille oo aad wada garanaysaan, Cali Xaaji oo hare jooga, Bilo Sugulle oo maaragtay asagana ka socda maaragtay Read hay'adda la yidhaahdo, Mahad oo aad wada garanaysaan. Guddi intaas ah oo maaragtay fara badan oo ilaa 12 qof aanu nahay. Insha Allahu tacaala waxaan qaybsanaynaa awoodaha iyo shaqooyinka si walaalaheen aan maaragtay si deg dega ula gaarno wixii waxqabada hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay mar labaad waa tacsiyanaynaa, waxaan ka tacsiyanaynaa maaragtay wixii dhacay oo musiibo ah. Waxaan ka codsanaynaa walaalaheen Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan Soomaalida ku nool gobolkan maaragtay Minnesota, dalka Maraykanka ah, in ay maaragtay si hagar la'aan ah ay nagala shaqeeyaan maaragtay gurmadkan deg dega ah. Waa la socotaanoo dadkii masaajidadii baa xiran, meelihii ganacsatadii dhan baa wada xiran, meelihii dadka ku kulmaayeen baa xiran. Waxaan ka shaqeynaynaa insha Allahu tacaala online-ka, Facebookyada, Twitterka iyo Zoomamka, WhatsAppyada, teleefoonaadkan ku shaqeynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala in guddigan lala soo xiriiro, wixii su'aalo ah, wixii waxqabad ah ku bixiya maaragtay lacagaha Alla subxana wa tacaala uu idin siiyey. GoFundka WhatsApp group baan sameynaynaa insha Allahu tacaala. Qofkii arkay in groupkaas publica lagu soo daro ha aqbalo oo wuxuu ku bixin karo insha Allahu tacaala ha ku bixiyo, GoFundka ku bixiya. Waxaan kaloo sameynaynaa hadduu Alla idmo habeen dambe ooba Arbaco ah fundraising oo live ah oo culimmadii oo dhan ay nagala soo qaybgalayaan inta insha Allahu tacaala awoodda. Waxaan leenahay walaalayaashan aan wax la qabanno, aan la gurmanno, aan u duceyno.
Qalbiga insha Allahu tacaala kala jirno. Ramadaan wanaagsan, kullu caamin wa antum bikhayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.